Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u dhaliilay dimuqraadiyadda dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad u jeedinayey taageerayaasha xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiya ee ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka warramay dhibaatooyin uu sheegay inay haatan dimuqraadiyaddu ku hayso dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland waxa uu arrimahan ku lamaaneeyey xaaladihii dhinaca doorashooyinka ee soo maray Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay la mid tahay waddamada ay dhibaatooyinku ka soo gaadhayaan hanaanka dimuqraadiyadeed, isagoo tusaale u soo qaatay waddanka Ingiriiska oo uu sheegay in nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka jira uu haatan yahay mid ay ka wajahayaan caqabado badan. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrimahani waxa uu yidhi:
Horta dimuqraadiyaddu waa balaayo laga maarmi laayahay. Dimuqraadiyaddu waa balaayo laga maarmi laayahay. Xalay waa arkayseen Ingiriiskii baasha keena wixii haystay iyo sanadkaana nimankii Ingiriiska lahaa 600 oo sano naga keenay dimuqraadiyadda. Xalay halkay isla taagan yihiin oo ah haddii la yeeli waayo oo la aqbali waayo in laga baxa Yurub, Scotlandna way go-aysaa, waaba sharci waana go. Hadda 600 oo sano isku mid ahaa iyo hala joogo. Prime ministerka xalay waa tii hadli kari weyday markii u dambeysay, xataa way soo rogi kari weyday codkii. Markaa dimuqraadiyaddu horta dhibtaasay leedahay.